Tixdani waa tix dheer, Araarta Sooyaal baa la yidhaa. Waxay ka hadashaa taariikh bay ka hadashaa, ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeedii iyo waxeedii bay ka hadashaa. Waxay ku bilaabantaa: ummad sahaminteed iyo sooyaalka aadamita inoo sifaysaa sugaanta weeyo, lagu kala sadroono dadka qayb sabooloo ka sarseermay aadkaba iyo qaar sadkeed iyo sixinkeeda maansada sababaha dagaanka iyo saatir ugu yaboohoo sayidkeedii baa yidhi Rabbi wuxuu ka siiyo ninba siday la noqotuu hadal saylad keenaa. Saafmaheeda sheekadu arladay ku socotaa, Afrikada sintaa bari sabadeedu weeye. Araartayda Sooyaal sagaal foof habaabiyo sixirle iyo fooxliyo faaliyaha silooniyo sodoxayre eegiyo wiicwaayic suuqyada sarrifaayo beentoo u socdaalay eedaad wax su'aali maayo saf nadiifa maahee. Soomaaliya wixii jiray salkood wuu fogaado, sahan raadcadheer iyo sifihii aqoontiyo rugcadaa sirtoodiyo saadaal hadhaa iyo culimada siyaalada samada iyo aradkiyo xidigaha samaawaad darba meel sabeeyee sankuneefle aragtida ishiisaa saloogani ku salcaantay eegmada. Meerayaal sunsumayo midba saami haysto socdaalkooda geediga saxaraadka uu maro midna seegin weligii sabadooda baadhee u sifeeya noolaha iyo qayb sugaantiyo sareedada af leeyahay howle uga saahiday saqlayn weedh u diido surmaseegta necebo sarartii tix leedahay sakhinimo u sheego sirta qarisa xaajada wixii looga sara tegey. Suugaanley aqoonliyo suxufiyiinta maansada salaan iyo jadeeriyo, salaan iyo jadeeriyo suubanow barwaaqiyo saahid iyo qamaan iyo Cali Dhuux safkiisiyo Sayid Maxamed Gabayshini Sooyaan Gahayr iyo Xarbi Saanadii iyo Samatir Ilow iyo Dihaal iyo Raaga Ina Suldaan iyo kuwa saaka joogaba siin iyo wasaafaad sabaxiyo waleyl iyo subciskeeda Yaasiin suuradaha Qur-aanka iyo malaa'igta suubani fadligay sidaan iyo nebiyada sadkood iyo naxariisagootiga suudiga qiyaamaha maalintay sadkeed go'o addoommuhu siraadka iyo saxariirta aakhiro saymaha xisaabaha sare ay u joogaan saatirkii Ilaahay hoysaba qurxoon iyo saldhig wacan ha geeyee tale waxay siiyeen. Taariikhda Soomaal waa la isla seego inta lagu sifeeyaa sagaal bay ka badatee duumaal sideedaba hanti bay sifaysee ma Soomaali oo qura ayaa saban lahayd maal. Saba iyo ifaadiyo dhaamkii salguuriyo Yeman seeraheediyo dadkii waa ka sare kacay saama ina nagaashiyo ma abbaan ka sugannaa. Seemlaha shujaacihi waa waranla saxahoo samay buu ku caanbaxay, waana saanadii hore ee raggeennu sidan jiray dhaqankuma saluugine Soomaali inuu yahay maxaan sabab u haynaa. Soomalana qaamuus Carab lagu sajilaybaa wuxuu yidhi sabaan hore waa dad saan madoobaad surmi iyo haraad iyo gaajo lagu sallidayoo Afrikada sintaa bari saban hore ku noolaa. Samaalo ina Raamaa soo maali jirayoo waa boqorsadiyo waaq suldanooyin haysto marag loogu sare kacay sartuu haba ka quruntee ninkii taas saluugow subci oo ka soo mari. Waxaase sawguduu badan yahay Soomaaliya waa erey dadyowgii siqaayey socdaal ganacsidoon iyo sahamada wakiilada sira iyo wardoonnadu marka ay su'aalaan saad iyo wax dheefsi ah dhuuni ay ku sooraan ereygu waa sarbeebtii su'aashood jawaab celin Soomaala xoolaha.
Sutidaa naqdheer iyo horteed saac kalaa jiray, sanadadii huleeliyo waa sabaana nuuxyadii casriyada salkood dumay. Wuxuu maragu saxayaa bunti oo sideedaba Afrikadii la siree sahwisiisay Yurube, sayladaha raggeedii inta qoolo loo suday, sancadiyo suldaan xumi sixirka ugu gooyeen, siyaakhad iyo kuuliyo bunduqaaro daba sabay. Saddexagalka ganacsiga ninka soo xasuustaa urugada sikhraamiyo seeskoodii noloshiyo sumcadoodii dhaqankiyo sancaday lahaayeen madow lagu sifeeyee, ninka Cadisabaan dhow ka sarseeray joogbixin, midda ugu sadroone ugu seeska dheere, weligeedba sabadeed sankuneef la jooge, mahadi ay salgaadhe, naxariis la sugo iyo waxaf lagu sifeeyaba, arre edegba suuqeed bunti ugu sarraysee, san wax laga dareemiyo carfiyada sanuunta leh, udug suuraddiisaba dhulka sababaha u helay, kaymaha sixada wacan bunti seeraheed yahay. Waxaa taa su'aashaa dalxiisyadii sunsumayiyo qorayaashii subaxaa sanqadhay ka reebeen waxay qalinka saareen. Suuldhabaale kale waa siraadkii adduunkee ilbaxnimada siidhiyo carabtii saxaaruhu waxay ugu salliyayeen dhulka udugu siman yahay ee bayaalsimaadu leh. Sumadaasi waa xishmo magacsooriyo weeye milga ay u siiyeen. Afrikada sintaa bari saameeye geeskaan ku sugnaa weliido, si kastaba u eego saadkaan ku noolaa, subaga iyo caaniyo hilibka u sarreeyaa soori ahaayo, sannadada xumaadiyo saymaha abaaraha sokeeye ow lahaa iyo saaxiibadiibaa simaad xoologooyo ah sidka dhalay u siiyo, sameynaha la ururshaa iyaguba sokoobo, sannadkiiba caanuhu sanka xoorka diri jiray. Tubku joogga safarkiiyo socotada kamaagaa sahay lama aqoono, siduu yidhi ninkii hore, marti samafalkeediyo Soomaalinimo jacayl baa awrka surradda qaadiyo koromada sagaal jiray loog loo sadqayn jiray. Xaqa sawriciisaa loo saafi jirayoo way arag sil weyn iyo samawadaha baaniyo xeerbeegti soocaa saameelka howlaha kasalgaadhidoodiiyo saamaxiyo xukunnada u lahayd sinaano sankuneefla caadila xaqa lagama suushee. Ogow inasan weynaba seedigii hashuu helay waa kii ku salalee markhaatiga ku suushee xaqa saamiga u dhigay. Xagga sawdka diimeed sooyaladaa hore lama sixin warkoodo, waa la isla seego. Taariikhaha sirtoodaba kuwii soocin jiraybaa qudhoodii simbiilo surmaseegta weeyo, falaf surimadeedan ku hayaa samaan hore sanam waaq la yidhi iyo geel lagu saliyey iyo suldanooyin hore oo ku sinaa tin caariyo tollo suuraddiisiyo tin ii khiba safkiisa weli suququl weeyo, waa soof habawye. Sujuudtii dhabta ahayd saatirba u xaq yeesho uma samafalayno, saatir waa kaftoome, nafteennaa saboolka siliceeda jahannama kaga sabato baxasoo salaadaha nin oogo sirta iyo khayaamiyo intuu been ka saahiday soddonkeeda Ramadaan calaf kala socdaaleen, suudiga qiyaamaha saad baa u yaallo. Islaamnimada saafay Soomaalidu u tahayoo xajka samaha laga helo kumanbaa siyaarto, saqiir iyo kabiirkeen waxaan sawd ku qiranaa oo su'aal ma doontaa saatir inuu kelidi yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.